Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiina. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha May ee 2025. Waa maalin qaali ah, waa maalin qurux badan, waa maalin qiimeysan. Maanta waa maalintii ugu dambeysa ay soo bandhigi doonaan fasalka ee ugu sareeya ee galaaska form 4 barnaamijkooda taabuureed. Waxayna kusoo xirxiri doonaan si qurux badan maalinta uu bilowday sanad dugsiyeedka ee 2025, 2024. Ugu dambeyn, maanta fasalka ee dugsiga sare ee galaaska form 4 ayaa waxa ay soo xiri doonaan barnaamijkooda ee taabuureedka ah ee sanad dugsiyeedkan, iyaga oo usii dareeri doono goobihii ay ku gali lahaayeen imtixaanaadka ee dowliga ah. Intaa dabadeed si toosa maanta waxay u macsalaamey doonaan guud ahaan ardayda, macalimiinta, maamulka, saaxiibada ay isjeclaayeen, saaxiibada ay ku lahaayeen dugsiga. Gun iyo gunaanood iyaga ayaan soo dhawey doonaa. Barnaamijkooda quruxda badan ee xiisaha iyo galgacaylka mudnaa ayay kusoo gebgabey doonaan ee sanad dugsiyeedkan sii dhammaanaya ee 2024, 2025. Markaana waxaan jeclahay in aan soo dhaweeyo xiriiryaashooda iyo barnaamijkooda quruxda badan ay kusoo afmeeri lahaayeen maanta oo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 26-ka bisha May ee 2025.
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij taabureedka fasalka form 4 ee maalinkiisii ugu dambeeyey. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 26-ka May 2025-ta. Waxaan maanta kusoo furfuri doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe.
Dhiirgelinta ah waxay ku socotaa ama ku socotaa fasalka form 4 anagoo ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macalimiintiina qiimaha leh iyo maamulkiina qiimaha leh, asxaabtiina iyo dhammaan ardayda fasalka form 4 iyo dhammaan ardayda fasalada kale. Waxaa maanta halkan joognaa si aan u xusno guusha weyn ee aan gaarnay anagoo dhammaystirnay sanadihii adkaay ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka form 4. Waa maalin farxad leh oo aynoo tahay in aan isku hambalyeeno, islamarkaana aan isku dhiirgelino mustaqbalka aan hiigsanayno. Saaxiib yaal, dhammaadka fasalka form 4 ma aha keliya dhammaadka sanad dugsiyeedka, waa bilowga rajada cusub iyo fursadda waaweyn oo noloshaada ah. Waxaanu hadda haysanaa aas-aaska aqooneed ee nagu filan in aan wajahno imtixaanka adag ee dowladda iyo sidoo kale in aan diyaar u noqono caqabadaha iyo nololeed ee naga horeeya. Waxaan idinku bogaadinayaa in aan isdhaafin ama niyad jabin, xitaa marka ay wax adag ay yihiin. Wax walbo aad higsataan, dadaal iyo adkaysi ayaa ku higsan doonaa inaad gaarto. Ku kalsoonaaw kartidaada, rumayso himiladaada, hana ka baqin guuldarada, waayo guuldaradu waa casar wax lagu barto.
Horeyn aan u mahadcelino Allah subxaana wa tacaala, kaasoo na siiyey caafimaad iyo aqoon iyo fursad oo maanta halkaa idinku nimaadno. Maanta waa maalin gaar ah aynu macsalaameynayno marxalad muhiim ah ee nolosheena, fasalka afaraad. Waxaana buuxa dareen iyo farxad iyo murugo isku daran. Farxad inaan dhammaynayno waxbarashadii dugsiga sare, murugana waxaa waaye inaan imtixaankii dowladda aan gala rabno. Asxaabta qiimaha leh, form 4 maanta ma aha maalin keliya, waa maalin sagootin oo xasuus mudan. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu imtixaanka dowladda exaamka noogu baasiyo, insha Allah.
Waxaa si weyn ugu raaligelinaynaa maamulkeena, Ustaad Cabdicasiis Cumar Cusow, iyo dhammaan macalimiinteena qiimaha leh. Haddii ay jiraan wax qalad ah ama dayac ah oo ay naga yimid inta aan dugsiga ku jirnay, waxaana ognahay in waajibaadkiinu uu yahay mid culus, balse adkeysigeeni iyo dulqaadkeeni nagu dhiirgeliyeen in aan horumar sameyno. Mahadsanidin dadaalki.
Farxaddu waxa ayna dhammaystiri doontaa maalintii guusheeda aan gaaro. Dadaal iyo dulqaad. Murugo waayo waxaan idinka tegi doonaa aniga oo qalbigayga taariikh qoto dheer ku yeeshtay. Macallimiinta iyo qiimaha bilowga, waxaadna tihiin halkii aad iftiinkii maskaxdayda, waxaadna iga dhisteen anigoo ah xaasho cad ah. Xaqiiqdii hadalna kuma soo koobi doono maanta haddii aad mudan tihiin dulqaad iyo daryeel.
Sidii aad qalbigayga iga dhisteen, waxaan idinka rajey doonaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay idinka siiyo Jannatul Firdowso. Waxaan ahay Form 4, waxaan u baahanahay duco keliya. Waxaan rajey doonaa kuwa iga dambeeyay inay iyagana soo noqon doonaan Form 4. Waxaan ka rajey doonaa waddo fiican inay qaadaan. Muhiimadda ma ahan Form 4 keliya in la noqdo. Form 4 wuxuu u baahan yahay garab iyo dulqaad, iyo wuxuu u baahan yahay inay Ilaahay isku xirta.
Ama waano. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa kadib, qof walba oo meeshaan joogo wuu ogyahay in maanta ay tahay the last taabuur ee fasalka Form 4. Halkani waxa u imaane ama u istaagne keliya waxa waaye in walaalahayna naga yar yar in waanino, maadaama nahay fasalka ugu sareeya. Mar walba oo tahay fasalka ugu sareeya ama walaalka ugu sareeya ama walaalka weyn, walaalka yar wuxuu kaa baahan yahay waano ama inaan u noqde tusaale wanaagsan. Maantay anagoo ah fasalka Form 4, haddaan noqono dad caajis loo ah ama dad wax baranin, beri walaalahayna Form 3 ama Form 2 ama Form 1 ama sideedaad iyo wixii ka hooseeya, maxaa filnina inay noqdaan? Waa dad wax bartayaal, maadaama walaalka weyn hadduu xun yahay ama hadduu yahay bad example, tusaale xun, walaalka yar muxuu noqnaa tusaale xun. Xitaa walaalahayna guri inuu joogaan maanta, haddaan anaga u horseedno inaan noqno madax adeegnimo, waalidiin ku caasi, macallimiin ku caasi, war maqli waaye, beri maxaa filnina walaalahayna naga yaryar inay noqdaan caasi, madax adeegnimo iyo dadkan oo maanta banaanka taagan oo waalidiinta caasi ku ah oo war maqleyne. Maxaa yeelay walaalahood weyn ag dambeeyaan. Walaalka weyn hadduu tusaale wanaagsan ku yahay, waxaan hubaa 100% walaalka yar good example noqonaa, tusaale wanaagsan.
Yaqaanaa qadar. Aragti aan ficil lahayn waa riyo maalmeed, hawl aan karti lahaynna waa qarow. Dhibaatooyinka wajaha oo la tacaal, laakiin baraha bulshada ha soo dhigin dhibaatooyinkaaga. 1000 mayl ayaa kala fognahay, waxaadna ku jirtaa. Dadku waxay yidhaahdaan waad nooshahay mar qudha. Qaar baa leh haddii aad ku nooshahay sida aan u noolahay waa beelo. Maalin walba ma joojin karo inaan ka fikiro, waxaanse la yaabaa sida aan waqtigayga ugu lumiyo maalmaha kale. Miyaysan cajiib ahayn sida aysan waxba isku bedelin maalinba maalinta ka dambeysa? Laakiin markaan dib u eegno, wax walba way kala duwan yihiin. Dadka maskaxda badan waxa ay ka hadli karaan fikrad cusub, halka kuwa dhexdhexaadkana ay ka hadli karaan dhacdooyinka. Kuwa maskaxda yarna waxay ka hadlaan dadka.
Dardaarankii ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa dambe inaan arkin anoo microfonkan meeshaan maslaxaan arday ahaan u taagan. Waa laga yaabaa inaa guuleysta anoo inaa soo laabto oo si marti ahaan aan u imaado, laakiin arday ahaan maanta ay ugu dambeysa is leeyahay. Maalin maalin beri baa waxaa jiri jiray tuulo, tuulooyin ka mid ah muslimiinta. Waxaa ku yaalla tuuladaas masjid yar baa ku yaalla. Masjidkii wuxuu lahaa hal shiikh, hal imaama. Imaamka masjidkaasi xaafadoo dhan waa laga ciseyn jiray oo waa laga jeclaa, waa laga sharfi jiray. Dadka tuulada degan dhan halkaas imaam oo caalimka oo aqoonta ka buuxday cilmiga ninkaasay sharfi jireen. Markaas maalin maalmaha ka mid ah ninka waxay siin jireen marka waxa cunto ah. Guri walba mar baa laga ciseyn jiray oo afur laga siin jiray bisha Ramadaan. Habeen habeenada ka mid ah oo guri afur ahaan u doontay. Markaasoo gurigii markuu tagay waa lasoo afursiiyey. Waxaa loo afursiiyey qaab aysan dadka weligood u afursiinin oo kale. Waa la sharfay oo si wanaagsan. Kadibna asoo faraxsano meesha kasoo tagay oo usoo duceeyey gurigii iyo caawa oo kala soo kulmay farxaddan iyo ciseyntan weyn. Markuu soo baxay bay islaanta gurigii lahayd waxay soo xasuusatay inay miiska kaga tagtay lacag, lacag badan oo aad u badan. Markaas waxay dhahday, gurigii ani iyo imaamkii oo keliya joognay, lacagtiina way maqan tahay. Zawjkeeda u sheegtay. Markaasoo ninka wuxuu ku dhahay, ma imaamkii aan soo sharfnay ma waxay kula tahay inuu lacagta qaadayo? Markaa waxay tiri inuu asagii oo keliya uga shakisana aniga. Kadib ninkii xaaska qabay wuu ku xanaaqay xaaskiisii sidii oo markaasi haddana xaaskiisu sharfay oo imaamkii oo tagay si tartiib wax u weydiiyey. Kadib sanadka dambe marka la gaaray Ramadaankii, Ramadaanka ka dambe marka la gaaray oo xilligii ay ku beegan tahay ninkii oo afurka la siiyey wuu imaaday. Markaasuu ku dhahay, habeenkii markaa baxday oo sanadka daraad saana dhacday, lacag qaali oo badan baa halkaa miiska saarneed aadaan ku afuray, lacagtaas ma qaaday? Markaasuu ku dhahay ninka imaamka, haa, waa qaaday.
Kadib ninkii wuu naxay, wuxuu dhahay anigu markaa qaadaya lacagta miiska maysan saarnayn, daaqaday saarnayd, way kala bidi rabtay oo dhahay, waan isku soo aruuriyey, kitaabka Qur-aanka dhexgeli oo dhahay. Kadib ninkii imaamkii wuu ooyey, wuxuu dhahay markaas ani lama oonayo eedeynta igu eedeyseen lacagta, ee waxaan la oodanayaa hal sano aan gurigan wax Qur-aan laga aqrinin. Haddaa kitaabka Qur-aanka kala fur leedan oo dhahay, lacagtiin waa heli leedeen. Marka waxaa jirta wax yar.
Tacaala wabarakaatu. Bacdisalaan kadib, halkan waxaan kasoo jeedi doonaa gabay sagootin ah aan ugu talagalay macallimiinteyda iyo ardaydeyda dhammaan. Haddii nahnay galaaska afraad sare ka baxay, farxad baa ii dhibneen, farxad badan la maamuusay. Waxbarashadeydii hore waa furihii guusha, waqti dheer la joogiyo waa waaye iyo xasuuso badan. Weligayga macallimiin waayihii macallimiinteedii waa nagula joogeen juhdi badan iyo dadaal badan iyo duco badan iyo dulqaad iyo daryeel joogto ah. Waxaan halkan nagu diidseen aqoon sare iyo maalinteen maanta xasuus badan nahnay, si sharaf leh ku kala tegayno. Waa socdaal cusub iyo himilo wanaagsan.
Joogan usoo kalihi jiray dhankaaga, muddaan aqoon iyo cilmi ka biran jiray agtaada, muddaan samir jiidaya anoo weli raba hurdadii usoo kacaya xaggaaga, balse maanta ku sagootinaya anoo weli raba dhankaaga. Xaqiiq haddaan nahay form four, qalbigiina kama duntida. Waxaan ku leenahay iskuulkeena maalin wacan.
Dharaarba war bay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu. Rajada guushay dhashaa, aqliga waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka waxaan ka day dhaliish waxbay saxdaa. Erayna waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga lee. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahaa ruux dhahaa dhegtii afkaas maqlaan. Adkaysta haddaad u dhalan afeeftaa lagu dhexmaa. Dhammaystigu aadmigu dhowaan arag baynu nahay. Aqlaalis dheeriyay khalqiga dhaayaha ka siman. Baahida cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tegin, ciyaar cifka laguma dhalin. Dhib baa aadmiga wax baray, dayax raga dhinac dhigay, aqoon bay dheefsadeen.
Socod baxa marka. Dhiiga lagu siyaa, waxaa socod. Waxaa dhiiga lagu siyaa. Ay laba qof kala aragnaa. Laba qof kala aragnaa inay imaadaan. Waxaa dhan jaarna cadeys. Laba qof yaashaa imaadeenoo.
Helmet oh. Haddaad jaftid ukunaa kugu jabiyaa. Nasiibkaa baxsan. Nasiibkaa Ilaahay. Hal xab baxsan.